Waaye ninkani wuxuu kugula heshiinayo iiga sheekay.
Waa goof Muuse Ismaaciil.
Inta su'aal kaa raba waxay tahay, maadaama anigu waan kugu ixtiraamaya magaaladan adigu aad leedahay Ceerigaabo, ninka Warsangeli heshiiska aad maanta u dhigtay ee uu gacanta u taagayo micnihii muxuu yahay? Halkaa ii dul istaag.
Okay, halkaan aan dul istaaga. Example baan kugu soo qaaday. Qofka biniaadamka exampleka wax ku fahmay. Magaalada iminka Hargeysa oo kale waa magaalo weyn weeye. Dad waxaa degan fara badan oo caasimad ahaan amba magaalo ahaan degan oo business.
Maya, Caasimadda Hargeysa inagada waa caraysaa.
Ma example hadalka sugade haaye.
Magaalada Ceerigaabo Adaa iskale nabadaad uga baahan tahay maxay tahay? Waabad haysataa nabadaad doonaysid nooceeda noo sheeg.
Nin iyo Dhulbahanta fududa, rag iyo dumarnimo, dad dabaylo dabaylista.
Maya, gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow, ku soco.
Ka baydhaaye. Ceerigaabo ma ogtihiin?
Waxay meyna dolsad fududaa buu wuxuu sugaya mudhowra sayidkii waa wada fududna inaabtiye.
Waayahay, inaabti eeg. Waxaad ogtihiin in Warsangeli ka qaxay magaalada Ceerigaabo, dad shacabi ka qaxeen.
Sax.
Marka in gogol la dhigo oo la heshiiyo, maxaad u heshiinaysaa gogosha u dhigashaa? Waxaan filaya inaanay meesha oolin bade kuma jirin.
Maya, Su-aashu saa uma dhacin, wallahi saa uma dhacin, waad ka meeraalisan. Waxaan ku idhi Laas Ceerigaabo magaaladaadii soo ma ah? Ma aaminsan tahay Ceerigaabo adigu inaad mulkiyadeeda leedahay?
Degmada Ceerigaabo nin Muse Ismaaciil Askale Cabdulla Xaamida.
Ninkan marka Warsangeli inaad nabad ku keento, maxaa faa'iide ee kugu jira wadankaagii, magaaladaadii iyo dhulkaagii? Maxaad ka keenaysaa oo faa'iide ah?
Waxa faa'iido oo ku jira ninka Warsangeliya nabadda u dhigaya, horta magaalada uu deganaa.
Waa gartay.
Magaalada business buu ku leeyahay, ganacsi buu ku leeyahay, Gurye iyo asad iyo hanti buu ku leeyahay.
Ku leeyahay. Ku leeyahay.
Ma la socotaa? Iskuulaadka iyo magaranaysa waxbarashada iyo Warsangeli dad magaalada ka mid, dadka magaalada degan bay ahaayeen inaad
Cashuur bixiyuu ahaa.
Cashuur bixiye maamulkaa Somaliland baana dadku wada ahaayeen.
Cashuur bixiyuu ahaa.
Cashuur bixiyana waa ahaa.
Ku soco.
Dadku iskuuladoodii bay kusoo noqonayaan.
Ku soo noqonaya.
Waxbarashadoodii bay kusoo noqonayaan, businesskoodii iyo guryahoodii bay furanayaan. Shalayna Somaliland baa lahaa, maantana dee waa lahaanaya.
Ciidanka Somalilandna waa ka mid ahaa.
Haddii la Ciidanka Somaliland dowladda oo dhan buu ku jiray. Wasiirkoodii Dhahar buu joogaa maanta, niman laan
Dhahar buu joogaa.
Marka in maadeerayaan meeshan waxba kuma dhex jiraan. Beeshii halkan saddexaad ee halkan magaalada Ceerigaabo deganaan jirtay
Maya, iyaga inaga maya beesha inaga daa, kuwaa inaga daa, kuwaa inaga daa.
Iyaga inaga daa, iyaga hawshooda Maxaynu ka sheegnaa? Iyagu waa maqan yihiin soo maa? Iyagu dagaal bay ku maqan yihiin.
Dhulbahanta idinkaa balaayada wada eh, haddii wax laydinka sheega maxaad u diidaysaa in wax laydinka sheego?
Dee maya, inaad
Balaayadii waa la maqannahay soo maa? Balaayadii waaba maqan tahay soo maa?
Fiiri, balaayadii waabay kaa maqan tahay, way kula dagaalantay, magaaladii way ka baxeen, way kaa maqan yihiin. Halkaa maamul Waqooyi Bari la yidhaahday ku foogan yihiin, hadda sooma jeedaan. Nabad iyo dagaal midna hadda waktigan xaaliyan uma soo socdaan, iyaga iskaba ilow.
Ilaa adeer Ceergaabaa joogtaa, u sheeg inay Dhulbahanta kaamirada ka dhuumanaya inay joogaan, u sheeg oo nabadda aan ku matalin.
Naa waxaan midgaankaa muud naga gelin, waxaan cadaaladda u raadinay war muud.
Inanka caayda.
Nacaayin dee, adaa midgaanay, ha nacaayin.
Darwish
Waraadha nin weyn baa
Midgaan fursadaadi baa cadaalad loo raadinaya, muud galnay.
Nacaayin dee waayahay, falanqaa meesha ka hadlaysa caawa dhan.
Warsangeli baa tahay reerka adaa la heshiiye, maxaa anaga futada noola soo gelisa? Ana futada anaa kuu qaawinay.
Oo aniga Oo aniga maxaad marka Warsangeli uga hadlaysaa adigu marka waayahay?
Darwiishada xishooda aqliga daahay dadkan darwiishada
Dee anaga ninkaa Isaaq baanu la hadlaynaa, aniga muud naga gal, futadaada cadaalad u raadinaysaa.
Ha nacaayin.
Gabadh la kufsado cadaalad loo raadiyaa la arki jiray, nin futadiisa cadaalad loo raadinayo.
Inaad arrintaas Inaad
Adaa futadaada ee duleyshaay, annaga ha nacaayin naaya.
Ina daloosho soo gabadh ma nihin, adigaa lagu
Halkaa
Darwiishada wallaahi waa lama gar helayna, waa ka leexataa.
Yahay darwiishada.
Taada maxaa dalooliyey? Waa su-aasha, taada maxaa dalooliyey?
Habar yar, ka har, ka har, halkaa uga har, habar yar. Soo qabo wiilka, soo qabo, habar yar, wiilka soo qabo.
Inaa lillahi, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay.
Hada darwiishoy, horta ragga ninku ninku la hadlaya maxaa u
Wiilka ma soo qabataan? Haa, soo qabo, soo qabo.
War soo qabso.
Wuu joogaa, wuu joogaa suldaanka.
Isaaqo soo qabsada, Habar Jeclay Garxij.
Gabadha Warsangelisiin adeer haddaba.
Soo qabsada, qolku waa dhex, waa qolanqee, soo qabsada reer Ceerigaabo, soo qabsada.
Mahaade. Naahad horta darwiishe Naa darwiish geeralay, horta adigu waa wareersan tahay. Waxaan rabnay inaan
Quruxdaydii salaan sare, qalbi waa ku salaamay quruxdaydii.
Haa dee waxa way raggu inay hadlaan baan rabnay, adiga wax dhex cararaaya garanaysa aanu halkaa wax ka falanqayno. Horta waxaan maqli jiray shibis ka dheh sanadkan. Horta annaga barwaaqada yadaa jiran, qof kastiba ha qayliyo, qof kastiba ha ordo. Annaga waxa weeye sanadkaanu sanadku sanadkaygi weeye, hees 2025-ka.
Lacag, nabad, maxaan ku idhaahday, wax walba waa haysanaa. Qofkii aan lacag iyo nabad helayn isagay u taallaa meesha ku noolaan lahaa, kuu noolaan lahaana walaal isaga.
Maakhir duulaay waxaa la yidhi raggana baa la yidhi calooshiisa la ciyaariyo ciilkaba baxa u daran. Haddaba waxaa tahay calooshiisa la ciyaar baan.
Walaal gacaliso, adduunka horta labaa ka shaqeeya, waa nabad iyo lacag. Labadaa qofka hadduu haysto, xawayaanka xitaa noolaan kara markuu cunto haysto. Iska daa macnihi qofka oo bini aadanka, ma garanaysaa? Marka hayaay kacaay waa kuwanay, anagu afaaraha kuma jiro. Store lundi buu dhahaa luqadda wadankaa lagu hadlo, ma garanaysaa? Marka anagu walaalay waxaaba kuma jiro, falanqaduna inoo socoto. Waxa weye hadda waxaan joognaa dalxiis baanu ku jiraa, beertii baanu soo daawanaynaa hadda, Daalo, buurtii Daalo baanu korkeeda saaranahay, waxbaanu indha indhaynaynaa.
Sidee laydiin soo dhaweeya maakhira ina adeer maxaa?
Dee waa dhegaysa, dee dhegeyadkii gaarin, maxaa kaa qaldan?
Haa, Daala aragtideedaanu saaranay, Daala aragtideeda.
Ma garatay? Buurtii Daalo baan hadda taaganay, ma garanaysaa?
Adkaat. Adkaat, adkaat.
Haa. Marka anigu
Caqligayna waa ku salaamay.
Saalaam.
Ya.
Quruxdaydiiye, Daalaanu joognaa, Daala aragtideeda. Adduunyo dalxiiska Daala weligaa ma tagtay? Buurta magaalada hoos ma usoo eegtay? Adduunyo ku soco.
Caqliga abtiyaashaa soo qoqobo qolka balaan war ma haysida maanta.
Caqliga abtiyaashaana soo qabo falanqada.
Maanta qol 1000 qof daawanayso iyo 1500 baan ku falanqaynayno.
Anigu marka Warsangeliga halkaan waxaa uga dirayaa, Warsangeliga fariin u dirayaa Gaaralay.
Baalahay naga rifeena. Soo qaqabo, soo qaqabo, Isaaqow soo qabsada, soo
Aa, soo qabsada reer abtigay, maanta waa free, soo qabsada walaal.
Anigu halka caqligayga waxaan uga dirayaa fariin reer tolkaya. Waxa waye inta falanqadaasi jirto qolalka ka gabada, hiidkaan idin gaaraya, qayladan iska daaya. Dalxiis baynu ku jirnaa, buurtii baynu kor saaranay, buurtii Daalood baanu saaranay annagii baa.
Buuq uma baahnidin, buuq uma baahnidin.
Maxay uga gabanayaan maakray? Waa dad nooloo bili aadane, ha neefsadeen, maxaa ugu diidaya? Shar iyo khayr waxay doonaan ku hadlaan.
Marka anagu buurtii baanu saaranahay walaalayaal, halkaasaanu idinka soo salaamaynaa. Anagu halkaas baanu hartinimadana de walaal waxay la tahay marun bay dhab noqonaysaa. Hadda lacag baana qaadatay, marka lacagtu naga soo dhammaato dee walaal waa idiin soo noqonaynaa ama idin naqnay. Waa idin salaamaya walaal.
Garada Sultan, gurigii magacu ku qornaa magacii ma laga tirtiray? Waa ka kaftami kari weynay.
Hay xasuusin, hay xasuusin.
Haddii uu shaqay laabtay, gurigii ma laga tirtiray magacii?
Waxay ku leedahay hartinimada kor baanu u qaadnoo, saaka buurta Daala dusheedaanu saarnay, waa horumarkii.
Gurigiina magacii laga tirtiro habar yar, gurigiina magacii laga tirtiro, waa ka kaftami weynay.
War gallaydho maxaad ahayd? Ninkan gallaydhka muxuu ahay?
Walaal guriga awalba
Abti dee ilaa saakaan ku dhegaysanayey.
Gabar yaroo dhulbaanta agtu yihiin baa ku dhigtay annagu anaga ku
Ilaa saakaan ku dhegaysanaye, miyaa nabadaad soo dhaweynaysaa mise waad fogeynaysaa?
Maya, su'aalaan idinka weydiinayaa, fogeyna maayo, soona dhoweyn maayo.
Abti, sodiga arkay inaan go'yaal cadcad la wada qaatay ee Warsangeli aanu leefleefayno.
Ah, ma gacanta maxay u taageen? Laakiin abti, su'aalaha una iiga jawaab.
Dee gacantu waxa weeye waa nabad wey, waa nabad, waddanku waa nabad.
Ha, go'a cadna micnihiisu waa maxay?
Dee go'a cad waa markii dee ay jiidaliya soo marayeen, waa markii laga hortegay dee.
Waa inay marka ma dhaqanka nabadda ah inay go' cadna soo xidhaan, gacmahana kor u taagaan?
Bay go'a cad wuxuu ka nabaduu ka matelayaa.
Gacmaha kor loo taagayaana?
Dee niyo gacmahaas waxa weeye dee calashaan waa iska sawiruun, gacmahaasi waxba kuma jiraan abtiye, laakiin soo dhawey baasha.
Maya, waa ku jiraane nin weyn oo adigoo kale ah oo inta dee bahalkii gocad uu soo qaatay, haddana nin ay dagaalameen oo cadow ahaa ay iska hor yimaadeen oo gacanta saa u taagay labada gamcoodba,